الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Casharka mayninka bilaawday aayadda 36aad Suuratulbaqara iyada ka mid ah, waana casharkeennii lixaad weeye, oona ka mid ah casharadeenni tafsiirka Qur'aanka Kariimka. May ka dhex jarnay qisatu Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam, use oo jannaado deg la eri, use iyo xaasjay Umna Xaawo, waana geedunna unka dhawaateen, hoysan taabatanba daalimiinta ka mid nagadaasanga la eri. Lanka Ibliisahay markiisa sujuude Aadam usu diidi, yo usuuna walaha buri, jannaadi shalayla usu lahaka buri, yo haddana geedka may la dejiyey Aadam iyo xaas. Xaasidnimo iyo lanka marka dhuunta gohow nagate. Aniga rafaadkan warka noolaa, Aadam iyo islaantisniyoona iila kooyan yari, rafaadkan iyo idisiibinkan yoona iila kooyan laysa kalmana tiya faljaha kahay. Alaa ayi xaalin, lankii waliusa rafado rafadooba mayba furso u helay Aadam iyo zawjadiis jannaadi haku bahowja inuusa sabab nagada. Meeray geedo lankii aama weligay madaxa lehaada waana dhimadaana yo jannaadunka yaala siintusiyo wari teew tan naftiyo wari tiin aanten leeri. Oo madaxnimo laka helay haa. Oo lankii aama ma dhimadaa maya. Geediya aamow nagade. Ilaahayna meeray walaa taqrabaa geedo inayska taabatanga leeri. Weli maylara Ibliis maylaka keyey doga iyo xaasiyey mayka keyey indhaaradi. Waqaasamahumaa billaah. Wallaahi, tallaahi, billaahi. Shaydaan maymaa usmay turude. Usub rafaada garay iskala teeni oo kale fade rafaadkii laskala dhihi. Bes Aadam maysarahiin wallaahi, tallaahi, billaahi, been malanka dhaaradaa kan ana runti zaete geediya aamow nagade. Karaama beela dhiifiiriye. Faazallahuma shaydaanu, shaydaankiyaa dheereeyey humaa Aadam iyo zawjadiisii canhaa jannaadi heje geediya aamay maayo. Fa akhrajahumaa, shaydaankii habiyey humaa Aadam iyo zawjadiisii mimaa kaana fiihi min annaciim, barwaaqadiiyo ka dhex jiran yaha ka saari. Iyaga qahootile rafaad. Wa qulnaa may erni eray Ilaahay reed waba geedi aameen ihbiduu hoobadaa leeri. Lan oo amar Ilaahay diida janna maka jaraayo hoobada bacdukum bacdigin xaal caduwun cadow un iyo libacdin bacdo kale oo shaydaan iyo bini aadam horta olo ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Haddana owlaadu Aadam dhatiyo tan lis dhamaayahay ma aha. Ol iyo maaragtay lahoobadaa lere dhulka seeda isinko isdidilaasan. Haabiil iyo Qaabiil baa kaba kan kale, koodaba kan kale dili kaw. Walakum fil ardi, arlada dhatiya mayba kalatiina mustaqarrun meel laku sugnaado lidiga dhulkasiin adar jannaadi huma kusuubidan amarka Ilaahay khilaaftan deegaan maysin ee arlada bahaa leer. Wa mataacunna arlada dhatiya wasiin ku sugnaaday shay laka raaxaysado mataac macnaha biyo waraab way tamatucun binaciimiha ilaa waqti inqidaa'i aajaalikum ilaa xiinin ilaa waqti inqidaa'i aajaalikum. Yani bani aadamka marka meelo sideeda deegaan way iyo wala soo ka noolaado raashin iyo biyo ah ilaa usoo ka dhimado dhulka Ilaahay inka talagalay. Amaa tan jannaada lanka hadda camal falada haddii ikow waay camal falada Ilaahay ka obsada kaasa jannaada ka nagadee leeday. Kan kale maab ka nagadaayo jahanamo lay horlinjeeya. Nabi Aadam markii usuu qaladkaas galay geedi aami Ilaahay tawbi waafajiyey fiiri. Fatalaqaa Aadamu, naba Aadam may la kulmay min rabbihi rabbigay hejey kalimaatin dacwaad wa alla barye Wa Ilaahay hijiika la kulmaana, Ilaahay mayka ilhaamiyey, may waafajiyey kelimaad oo towbasheen iyo baryay Alla tuug eh: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ya Ilaahay ka ilhaamay. Fadacaa bihaa dhehe kelimaadkii Aadam galwaateedi Ilaahaya tuugay. Ilaahay ka tooba aqbali maayo markaaso fataaba calayhi. Ad hadda hooba dembe galla Ilaahay innaga la kaleey naga a dembigaa ku Ilaahaya tuugay, Ilaahay toobdiis aqbalay, warka tooba aqbalay. Fataaba calayhi, Ilaahay ka tooba aqbalay Aadam, calayhi calaa Aadam. May weeli? Innahu Ilaahay huwa Allah attawaabu, amhilatu lmubaalaga waay, Alla towba aqbalid badan waay, alraxiimu, Alla naxariisow badanu, Alla oo ii towbadan aqbalaayo waana naxariis badanu, Alla weyne. Saasa towbada Aadam reed Ilaahay inka aqbalay waay. Hee towbadii hal aqbalee sida hanistarreeni si dhulka linkoo yaadhahe. Walnaa meermaya ee ihbiduu haddana ihbidhuudii haddana lahkanage maragaaso hoobada minhaa jinaada heje jamiican xaale isin atin Aadam iyo haaski iyo wali isin dhalad ama dhowr di-oodamaylara jinaado dhatiyanka dhalati nabad Ilaahay ada iyo awlaada iyo dagaalari arlada seeda weli shibmal sinkara arada hooseetan kitaaba lahadijiye nabay lahadire fiiri. Faimaa yaatiyanakum haddii siinkooyo minii an hegay hudan hanuun kitaabun wa nebiyun kitaab iyo nabijay hooba siinkooyaan rasuul Ilaahay hadirsadii oo kitaab welide faman itabaca hudaaya nankii hanuunkay raho kitaabkaygi nabagaygi raho falaa khawfun calayhim obso kordho mahaana maalinta qiyaama walaa hum manahaana yaxzanuuna haana murugoodiyama jinaadatiyo haka nagadaayo. Macnaha saasu jinaado hadda adi islaanta iyo wali awlaaday hadda malsinka dhexayne maysinka kahirintaa Ilaahay kutubtiisii iyo Ilaahay rusuliisii laha rumeeyo, rusul Ilaahay laha raho. Lanku rusul Ilaahay ba rumeeyo, rasuul rusul Ilaahay kamida lahandiri ba rumeeyo oo kutubta Ilaahay ka dhagama jinaadiya ka nagade oo jinaadi Ilaahay ha ka sheegay wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tumaa laha eri iya ka nagade aakhare obsi i dareen maqaba lankaas. Laakiin lanki kutubta Ilaahay beeniyo jinaadi hortuwa walahanoo tarxiilahin ba dhulka rogne kitaabka Ilaahay lanki ku kufriyo beeniwa janamaka nagadawkaas jahanami hortis yaal fiiri. Waladiina haani kafaruu biaayaatina aayaadkayna haani beeniyeen qalba ahaan jaxaduu biaayaatina wa kadabuu biaayaatina beeniyeen lisaanka Qur'aanka ma jaro baliin waa afka baka sheegaan qalbigana ka diidinin ma aha. Ulaa'ika haan yoo asxaabu naari reero naareed waa hum haan yoo khaaliduuna maakithuuna fiiha naarta dhatee kani gaadeen. Markaaso lanki Ilaahay waxyigii munazalka samaawiga ee lanki in rumayna oo anka dhagayna oo waxyiga samaawiga beeni janaada makanagadaw kaas jahanami jarkaas biso. Marka adduunkuna haddii Ilaahay nasheeni yeeda mar jinaado galnay muddo laa roogi kabacdi haddan Ilaahay dhulku nasheeni waa daarul imtixaan. Lanki amarka Ilaahay qaadada jinaadiya ka nagade, lanki amarka Ilaahay an qaadana jahanami sugu hayto warka idii. Marka yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuuni. Suuraddan se horay baahan sheegnay war badan badan sudus iyo ka badan weliba saddex meel kool meel ka badan oo kale suuradda may taabado doontee Banu Israa'iilka wa khaasatan nimankii Yahuud leeraaye ahlu kitaabka haayeen ma weele nimanka dad wal ogahaayeen yoo wal ogyin oo Nabi Maxamed safiris kitaabadii oo ka helaayeen nabad Ilaahay diidan dad eedan dhib badan oo sharow eh fitna weliyaal eh khaa'iniin eh ballan in lahayn codooladii la inshaqaysadaayeen faa'iido in la hayno si dhibaatadeenan ka taxdir walbadaba. Marka suuraddan Ilaahay ka hadalay aramooda fiiri. Qaala tacaala Ilaahay meera yaa banii Israa'iil dogii aw Yacquub la eraayo awlaadiisow. Israa'iil macnaa naba Yacquub way Cabdullaahi oo kale Israa cabdu way iilna Allah way luqada Cibrida way. Yaa banii Israa'iila awlaadu Yacquubow udkuruu nicmatii nicmaday xasuusada allatii nicmadii oo ancamtu bihaa calaykum Isin korkiin siinka nicmay, calaa aabaa'ikum wa calaa ajdaadikum wa calaa anfusikum. Oo Fircoon dhibaayo Ilaahay ka badbaadi, badiyo Ilaahay indhambalay, malabkii iyo walaayo Ilaahay korjuha ka deji, waa nicmo wa. Wa awfuu bicahdii, ballankii isin oo qaadeen oo min aliimaani bimuxammadin, ballankan ma hayne ini Nabi Muxamed isin rumaytan, he ballankii oofiyawa, Muxamedkii rumeeye kooyay waaku. Uufi bicahdikum, anina ballankinga siin oofiye, jinni siin jeeye anin. Yoo Ilaahay dhatiwa ballan yaal. Nabi Muxamed hooba kooy rumeeye ballan yeera. Ilaahayna maray may ballan oo eh hooba Nabi Muxamed isin rumaytan inaana jinni siin jeeye. He ballankii oofiyaw nababay rumeeye, anina siin oofiyey, jinaada siin jeeye. Wa iyaaya, anna bes ee lay, farhabuuni oo obsada, daddeejo isku dhaafa. Ownay ana si in la haaya Banu Israa'iilki Muhammad hooba koy, yoo dhan Muhammad lay rahownagayan tala ma haayan ama lasin ere ka bahatan yeeda obsadii. Obsi Ilaahayaa siinka leh. Wa iyaaya farhabuuni, anna lay oo obsada way. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa qur'aankii anzaltuhu ana hadiji yeeri Ilaahay. Waa Qur'aanka kariimka e calaa Muxammadin ana hakadiji. Musadiqan xaal ii Qur'aanka kariimka e kii rumeeyow limaa macakum micigin wala ee Towreed e iyo Injiil eba rumeeyayo, caqiidada iyo tawxiidka iyo usuulo ku rumeeyow. Furuucda si lan camal falow haaba shal haatoy. Laakiin kutubta munazalka ee samaawi kullijo higa tawxiidka, risaalada, qiyaamo, al usuulu diin, way diinta jiridsheeda e isku mid waa kitaabada Ilaahay. Musadiqan xaal ii kii rumaayaaw Qur'aanka limaa macakum min atawraat, kitaabka Towreed ee micigin e usuulo xaalo ku rumeeyaw. Walaa takuunuu unnagateena lari Banu Israa'iilki geeki Nabi Maxamed roogi culimmadii may laray, walaa takuunuu unnagateen awala kaafirin bihi bilqur'aan. Fisna furaaja unnagateen maa fisna furaaja unnagateen. Qur'aanku lanku kufriyo oo ahlu kitaab eh haani in horey unnagateen. Ahlu kitaab walba la argaw yahuud iyo nasaarba eh isin siin daba rooganga lari ilaa qiyaamo laka deera. Hoo isin hadda Nabi Maxamed beenidan walba ahlu kitaaba isin siinka daydaaya. Abowtooda noo mahrumayne iyo eraaya. He innagateen, fisna furaaja innagateen leri. Walaa takuunuu innagateen leri iska jira awala kaafirin bihi. Nabi Maxamed kow dadku kufri. Ma yeeli war alla wala isinka dembey buunka layla afuufeen oo ahlu kitaabe isagaa siinka daba safadaaya. He innagateen, bilaayi furaaja innagateen. Walaa tashtaruu ingadateen biaayaatii aayadoogay la rumaayo samanan adduunyo oo qaliilan yaranka gadateen. Nabi Maxamed rahowshiiyo maylare may ka hor surmey walaa oo beese ee yoo qaadaayanoo maga diimeed aawnimo yoo ka qaadayan ogdaa hoolan maal adduunyo siisba dhibban iyo ogdaa. Sanadkii markii la deeray ama kaniisado hadda qarashkoo laakashabo marane kan kaniisada madaxda ka eh walbadan hoole ay haabsadahay ogdaa islaamka hoob adagalla maalkuuma helaaso oo kale. Taasa lakala hadalaya Ilaahay maaray walaa tashtaruu in bedeliteen in sarfateen biaayaatii aayadoogay qur'aanka ee rahowsho thamanan adduunyo oo qaliilan yar maa adduunyo wa qul mataacu dunyaa qaliil. Wa iyaaya ana lay bes ee fattaquuni oo obsadaan wa. Macnaha widaadka dhan wahaay kaniisada dhan waa naga kahaay waa ku hada muslim aha eray banaanku waa kadhe lanku aadi ewa nagaday aawnimadii waaka weysaadisa burti ay laka erne walaasay ku bah. Ilaahay macbuuda ku obso, Ilaahay diintii ra wa iyaaya fattaquun ana lay oo obsada. Walaa talbisuu war Ilaahay inka dhexdeen alxaqa dhabta bilbaadili baadil inka darteen wa. Yacni kitaab oo Towreed eh oo munazal ka hay walbadan waa ka daran oo afkaar eh qur'aanka ee kitaabka Towreed an kamid ahay yaa ka dhex walaageen waana Towreed iyo keliya. Shay xaq eh oo Towreedkii munazalka ee baadilka daran in weelan. Reed olmar mareena aayadii meel badan galaase lanka caanada gadaw caanada inuusu biyo ka daranaya dadka malabka gadaw aragday oo maaragtay sokor iyo wal ka daraayaan inweeloy misgeeda nadiif eh misge uga eh oo bog e laka darawna maya. Walaa talbisu lxaqa bilbaadil malabkii saafigahay waa injarna orday sokor iyo wal saase inka dartooda keliya. Saliidi macsirta meel ka daray saliid adey iyo wala laka laayo walaas dhan mal ogol. Walaa talbisu lxaqa xaqa inka dhexdeen bilbaadili wal injarna. Wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa xaqa inqarideen. Walxaal antum isinkoo nimankan yahuudda ee taclamuuna Ogsan xaqa qaryowgii ini xaaran eta. Oo Nabi Muxamed sheega ogdeen an qariidan, walaa taktumu lxaqa nacta huwa. Nabi Muxamed sifadiis oo xaqe an qariidan, waan ogdin in xaq la qariyon xaaran ini eta an weelan wa. Marka aayadda dadka culimmada eh oo Ilaahay diinta bari, si diinta lahayna an fasiraayaan, yoo ka ogsan oo ummado ka maran habaabiyaayaan, yala la hadalahay. Walaa taktumu lxaqa wa antum taclamuun. Isinkoo og xaqa qarintiisii inay xaaran etowa. Sidii xaq Ilaahay kiijeelada. Hooda ka warsad waleed ogdo oo diin eh sidii ka sheeg. Ma wali bini aadam wax riligeliyo aad aragta bini aadam raanama. Hooda lanko riligelin xisbiga, hooda riligelin xisbiga oo kale keendara. Marka mayl eray ridanaas ad Ilaahay riladiis lee weydiima, bini aadam riladiis marba in weydiiday midiiras alle. Wa aqiimu salaata wa Ilaahay. Marka lanka haddii USA adduunye jeceel badan, madaxnimo fadow iyo isla weyni iyo walsaase hadda hanuu haddii dhigaan ama koryo haddii ka jiraan, seelaka qaalib nagade adduunye jecel seelaka korooye sala weele Ilaahay meeri. Wa aqiimu salaata, cibaadada la badiya, salaatuleylka iyo tukashada la badiya, xubu ri'aasa iyo maal jecel oo dhan banaanka kooseeda. Wa aqiimu salaata, salaada toosiye. Wa aatu zakaata, zakadana gudida, masaakiinta siiye, xoolaga hooba zaka deeraan. Warkacuu, tukada, maca raakiciina, dadka jamaacada ku tukudaayaan miciga tukadaawa. May kale aayaddan sheegahayta in jamaacada laku tukudo, ada shiriira idda aan kugu tukina. Jamaacada laku tukudo inay war badan badan oo faa'iide ah iyo ajar badan yeelata. Iyo maaragtay aayaddan in ishaarahayd. Sidaa bada shiriira le inay idaada fataliig fataliig ada weliba salaadada daahido, amanko iriido dhiiday oo kale, ama salaasada silim iyo amanko iriidaha batay oo kale, lamadoo rakaoodoo sii eebi lamugaan iyo qalaf la kasee malfado. Amanko ilahaka mas'uulahas diyaari ha cadayay ad oo nadiife masaajidka seew lan agna masaajidka seew. Jamaacada la tukuymaayo, warkacuu maca raakiciin. Dadka rukuucyaano salaado tukadaayaan micid oo la tukadaayo. Marka aayadda macnaha marka qaadaane, haddii ada adduunye jeceel iyo walsaase ada korkaada ka dareenta, haddii adduunyada leebad hanan fadaase, cibaadada la badsade, salaad tukadowka, qur'aan akhriyowka, jamaacada santa salaada oo masaajidka lagu tukadaayo, tahajudka, taraawiixiga, cibaadada hoob ada badsato, adduunye jeceelkii walaagay shaydaanka ka dhibaayan, insha Allah ka adkaada sidii leey. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna annaasa, Ilaahay meelay dadka faraasanaa, bilbiri, shayga samafalka. Mayna la hadalahaya culimmadii Yahuudda. Maynana culimmadii Yahuudda lankay qaraabadii oo yoo ka nahaayaan shuuriyaaya. May leeyiina lankuu Muxamed ee naba xaq e oo dhab ee wahaan maykay kala taliyay horu doogi adaweelase Muxamed rawale lankay qaraabadii oo yoo ka nahaaya. Mayo ma racaana. Ata'muruuna naasa, dadka faraasana, bilbiri, samafal. Samafalka maylik weye biliimaani bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Samafalkaba Nabi Muxamed la rumeeyo. Wa tansawna, hilmaamasaana culimadiinii, anfusakum, nafyaalkii. Walxaal antum isinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabkii Towreed dheeraaye inaysan akhriyaasanoo wala afka la ka sheegow iyo wala ficilka la suubiyow iyo wala qalbiga ka jara iskhilaaf yoona ini infay lahayn. Oo yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, ini infay lahayna Towreedka hadalaas. Ee afalaa tacqiluuna, maa isin walma kastaana wale. Aglama lihidina, dhimirkan intee gali, walma dareemasaana. Muxamed raa, lanki qaraabadii ee Muxamed raa, nabagii runtahay malihidina, isin ma rataana le. Ha, Muxamed xagu afkaba ka sheegahay tana qalbigana mijeeytana oo naga toos min rataana. Mayjar, afalaa tacqiluun, maa isin walma fahmaysana. Ulumi elana latiina maysan daari. Afalaa tafdinuuna watafqahuuna ana dalika qabiixun fatarjicuuna canhu. Walayo inay walxun iyino unfay lahayn wadaadkii wal sheegow waan anka dhaqmaana aayadee bal fiiri qaabdarada. Haa, laakiin haddii masaajid surmo wali sheegow kaali arag. Mayna kayaabe id oo hoogusa ka haysan ini deg inya ka dad dhaloha. Riitaas ma helay ragadaase. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluuna. Wastaciinuu, kaalmaysada war Ilaahay, bisabri, sabar iyo wasalaati, tukashe. Wa inahaa salaada Lakabiiratun lathaqiilatun, yar Ilaahay, salaadatii culus waay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka Ilaahay in tawaaduceen, Ilaahay inis dulaayeen, almutawaadiciina almustakiiniin aladiina safat quluub nufuusuhum lilah, dadka nufuustiyo Ilaahay nadiif annagati, dadkiyo ilay salaada anku culus hayna. Marka adduunye jeceel iwalsaase haddii ba adakay badadan walaad an kaalmaysadaasa fiiri. Wastaciinuu, Ilaahay maray kaalmo weydiisadaan oo maynan kaalmaysadee cala taqallubi, inaysan ka qaalib nagataan, watakhallusi, oo isan ka takhallustaan, min xubbi alriyaasati wa suldaani ilmaal, adduunye jeceel iyo madaxtanimo jeceel, awoodiyo hooba badiinkinka aragtan hanuun fadaasan, inaysan ka qaalib nagatan adduunye jeceelkaas hooba fadaasan, ma in kaalmaysadaasan hubka kala dagaalamaasan bisabri wasalaati, sabar iyo tukusho, salaada la badsado, salaadaha la eed faa'iido badan aleta, salaada sunnada la badsado. Wa inahaa salaada la tukiyo lakabiiratun, tii culus wayo, ilaa cala alkhaashiciin, dadka Ilaahay oo khushuuceno inisdulaayeen ilay salaadan ku culusahayna ma wa. Ay ahin khaashiciinta marka? Aladiina dadkii waaye yadunnuuna yaqiiniyaayeen, danna mala oo macnaa yaqiin ewa, annahum yooba mulaaquu rabbihim, rabbijo haani la kulama doonan iniyooyin, qiyaamo la kulmaaya, la hadii doona, Ilaahay xisaabo doona, dadka aaminsan yaqiinsan, dadkaasa salaada ulaysan kahayn. Oo wa annahum yooba raajicuuna ilayhi ilallah, Ilaahay intikee in yoo hannagada doonaan, dadka yaqiinsan macaaduhum ilayhi yowma addiin, oo Ilaahay xisaabo doono, acmaaliyo ka xisaabo doono, oo jini i naar Ilaahay jeeyi doono, dadka yaqiinsan, dadka yoo eh salaada ma ku ulus wa ini qiyaamo jarta lanki rumaysan, salaad tukadow maarlankaasi unfududa. Aladiina dadka way khaashiciintu yadunnuuna yaqiiniyaayeen aaminsinaayno annahum yooba mulaaquu rabbihim, rabbijo haanu la kulamo doonan iniyo oyin bilbacthi waalxisaabi waaljazaa, oo wa annahum yooba raajicuuna ilayhi ila Allah, Ilaahay inta keenya hunagada doono. Yaa banii Israa'iila, awlaadu Yacquubow, udkuruu nicmatii, nicmaday xasuusadow. Maylare yahuud Ilaahay mayka la khitaabay nicmada iniyo hatoyaan, laakiin ummado Nabi Muxamed Ilaahay meere anna i xasuus meere udkuruunii adkurkum, an maaragtay Ilaahayin oo i xasuusada weer. Baynamaa yahuudana nicmada hejelan diriyo. Udkuruu nicmatii, nicmaday xasuusada, allatii nicmadii oo ancamtuhaa calaykum, ana siinka nicmay, badii la dhambal, Fircoon la hilaagi, walaas dhan. Wa annii fadaltukum, ini ana siin fadilay, ana siinka kormariyey, iina xasuusada, cala alcaalamiin, calaa caalami zamaanikum, geeki Banu Israa'iil ka dhaganaayeen adduunka dadka madaas roogi iyayoona ka fadilay. Meesha kasaase Fircoon say badda la tamaashay yoona wal aymi dad Ilaahay walla widow haayeen gee usuga ee walla kuwadeeda maayo caalamiinta mutlaq adduunyo idaynti inti bila roogi yoona infada badan maya, ummado tanaa ka khayr badan. Ilaahay maray kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Haddii waqtiga haddiinu roogno ummatul muxamadiya fada badan ee Banu Israa'iilka iyo geyr shalba ummado waa ka fada badan. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiina, geeki Banu Israa'iilka Nabi Muuse sii rooginayo dhaganaayana lakuwelmay mutlaqan ma eh. Yaa banii Israa'iila, awlaadu Yacquuba, udkuruu nicmatii, nicmadii xasuusada, allatii nicmadii ancamtuhaa calaykum, ana siinka nicmeeyey, min falaqi albahri, oo cadowgiina la helaagay, malabka lahasiin hoobiyaay, Nabi Muuse say lahasiin diri. Wa annii fadaltukum, ana siin fadliina xusuusada, cala alcaalamiina, caalami zamaanikum, geeki isan dhaganaayteen adduunka madaasi isan roonayteen, nicmadaasna xasuusadaw. Wattaquu, ku obsadaha leeri, yowman, maalin, waa maalinta qiyaama, yoomkaasoo laa tajzii nafsun, nafna maaragtay in abaalmaryaane, can nafsin, naf kale heje, shay-an walna. Laa tajzii nafsun, laa tugnii nafsun can nafsin shay-a. Marka nafsunta hore waa nafta mu'minka waay. Can nafsinta oo canta laka jarayna nafta gaalada ew. Wattaquu yowman laa tajzii nafsun mu'mina weelaas.
Naf mu'minad eh an anfacaane an difaacane can nafsin kaafiratin, naf gaala eh hejee, shay-an walbanka deega koran. Maalintaasa jirtay, maalintii adahayti iska jiraawa. Waa yaab, waa maalinta qiyaama. Mu'miniinta inis shafeecaya, lanka mu'minka lanka mu'minka an shafeece, laakiin qof mu'min eh lan gaal eh wala man tara kor maalinta qiyaama. Waa gaal way lanku mayn taraas. Walaa yuqbalu, mala aqbalaayo, minhaa, nufuustaas, shafaacatun, ergini malka aqbalo way. Walaa yu'khadu, mal qaadaayo, minhaa, nufuusta kaafirida hejee, cadlun, furushuwa. Walaa hum, mahaana gaalada, yunsaruuna, haani lingargaaro. Yacni qof mu'min ee maalinta qiyaamo lan gaal e man shafaaca kor, shafaaco lan mu'min ee gaal an shafaacerana malka aqbalaaw. Gaalka haddii furasho beesi baqabay ana beesogee la bahno beesi dabaruurayana beesogee isku furdaamiye, haddii ar isfurdaamiyo majer la in gargaarayo gaalo garab siyawna male. Marka maalintaas maylaylaka ay magay gee usugaha Ilaahay nin sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wal kale adaka ay male aliimaanu billahi caza wajalla waalcamal asaalix. Ilaahay la rumeeyey camal saalax e maahane maalintii adahayti wal kale adaka ay male wa. Wattaquu yowman, maalin ka obsada wari Ilaahay, yowmkaasoo laa tajzi nafsun mu'mina, naf mu'minad ee indifaacnee, can nafsin kaafiratin, naf gaale ee hejee, shay-an walba walayan tara korto lan argaa nafta mu'minka nafta gaalada walba inayn taraan. Walaa yuqbalu minhaa, naftaas mu'minada ee, shafaacatun, shafaaco malka aqbala way, fii nafsi kaafiratin billaahi tacaala. Hela mu'min ah haddii gaala an shafaace era malka aqbalaaw, laakiin mu'miniinta ina shafaacayaan dhatiyo. Walaa yuukhadu, mal qaada wari Ilaahay, minhaa, min annafsi alkaafira weraasna nafta gaalaytee, cadlun, furushe. Gaalka beesi la beehoo er ay ku fadehe. Wallaahu alghaniyu. Walaa hum, mahaana haan gaalada ee, yunsaruuna, haani lingargaarayo oo cadaabka Ilaahay haani laka badbaadiyaw mahaanwa. Marka yoomkaas oo shidada badan leh oo iimaan iyo camal saalaxna wal kale dad aymiyaw injarna yoomka usugahay mara Ilaahay halka gaashamaday oo alla rumaayow iyo camal falowlay gaashan kale ma leh. Nimcooyinkii oo Ilaahay marka hadda lahaay udkuruu nicmati banu Israa'iilkii lala hadalaay nimcooyinkii marka la nintaabadahaya fiiri. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Wadkuruu, xusuusta walari banu Israa'iilow, id waqtigii najaynaakum unusin badbaadinay min aali fircawna, Fircoon iyo dadii, Fircoon iyo dadiiba. Ma yeelayeen? Yasuumuunakum, maysin dhadhansiyaani, suu'a alcadaab, cadaabka anka xumaan badan, ashaddahu wa aswa'ahu, cadaabka anka daran oo anka murugi badan oo talow may suubiyaayan? Waa ku fiiri. Yudabbixuuna, may goggooryaayana, yadbaxuuna maad wal shiray fiiri. Yudabbixuuna, may goggooryaayana, abnaa'akum almawliid, wal migil isin dhalada. Haa, islaanta oo banu Israa'iilka xaamilada eh umursila dabadhike oo reer Fircoon eh wal fiiriye. Markasta may bari liyahan hal fiiriye, wal kontaroole geeka foolaha qobati maaha umulso oo reer Fircoon ee hoos fadhiye. Ma dhalne wal fiiriye umagi haddinay bash eri taftisa korlangaade hooba migil iino raayigayba raarahaan goorta laka gooye wagayley haguunti lingoynanto goorta laka gooye haguunti markaasay la gooye. Hooba bilaan etana ay haysadee taas nin maamulaasa idoo ninka idegase dhaafale khaadimbuwa. Yudabixuuna, may gogooryaayana, abnaa'akum, kuriitinwa, wayastaxyuuna, may baaqweelayana, nisaa'akum, gabdhoogin wal edeegsadaliki bilaanta banu Israa'iil xafiisada iyo biitooni iyo meelada kuwalaga. Wa fii daalikum, badbaadiyowkaas lasinka badbaadi, balaa'un, nicmo oo cadiimun wiinin badan oo min rabbikum, rabbigin hijahaatiya ku sugun. May kale nagay wa fii daalikum ismu ishaaraha may ballignagay wa fii daalikum alcadaab, Cadaabkan oo yosiin cadaabayeen reer Fircoon may ku sugani balaa-un, imtixaan nagadale, imtixaan oo cadiimun wiinin badan, min rabbikum, Rabbigiin hejeyna xaalahaadi imtixaan. Imtixaankaas yaa ka sugan leedahay, imtixaankaas Ilaahay siinka badbaadi. Marka nimcooyinkaas oo Ilaahay hasiin weelay xasuusadaawa oo nimcooyinkaas xasuustay marka maaragta hee Nabi Maxamed rahaawa lilay nabada oo khayru khalqillaahi eh raha nicmada marka shukruja saasay nagale. Wadkuruu xusuusta id waqtigii anjaynaakum siin badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon iyo dad ii dhibaatadii siin kahaayeen, yasuumuunakum xaala siin dhadhansiyaayeen suu'a alcadaab, ay ashaddahu wa aswa'ahu, cadaabka kan anka daran oo waana anka xumaan badan, oo may yudabixuuna mayga gooriyaayana abnaa'akum almawluudiina, oo lan oo kaahin haayay Fircoon kaahinyaajay kitaab gaablawiyaaljay ka mid haay ya meelay unog oo Banu Israa'iil ka dhax dhalada doona iyo may sabab unagada doonee milkiga Fircoon zuulowgi meelay unuga dhaladay meh haddi kiriyada dhalade hekaba dhalada waana gooriyoona gooro warka saasaka koy adduunyada walaba fiiriyo gurood aragga fisaadada ummada iska dire anagii awgaa ka duguri iduu inta ogan lakinkasheeni lamada qof qaraabahayo wal shalgooyele magada habarta kama koo sixir yelile nawalsha sheegaw shiduwa. Yudabixuuna abnaa'akum kuriitinga gogooriyaayan wayastaxyuuna nisaa'akum gabdhooginga baaq weelayan wa daalikum badbaadiyowkaaselisinka badbaadi may ku suganaa balaa-un nimceeyow oo cadiimun wiinin badan min rabbikum Rabbiga hejiyey xaalahaati nicmadaasu. Nicamtii Bani Israa'iil ninka nicmaay iyo wili ka dhaha jarna fiiri. Ilaahay meeray waid faraqnaa waqtigii una dhanbalnay haddana xusuusada bikum isin sababkin in isin badbaadina daraadiye albaxra baduuna un dhanbalnay oo Fircoon haska dabaroogi badiina hortina haska dedabti meerayna Nabi Muuse dadiyey qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun un wala ma deerinin dhammaati ere waa ko Fircoon kan hortaanono badiyatan e haseegaanan geeka galan galne horta waran reedka geydhimahayne. Markaasa Nabi Muuse ma eray sidee bani aadamka inay iimaanka iyo caqiidada manka silamayna may la ogaaday waqtu shidda madi dhibaato la dhexgalo ini iimaanka laka shalf bada badanya markaasa la ogaaday. Markiiyo dadkii eragan wala ma deeraynin dhamaati heerin gebli ka dheeni iyo eragan yaa Ilaahay nabigii ma eri caqiidadiis fiiri Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam qaala kallaa wari kallaa ma jirto eri hala diiro inna macii Rabbii sayahdiini Ilaahay oo Rabbigay ee waa micigay ee waana Ilaahay ii hanuunii doono jidkii ana ka ay nadan lahay dariiqu salaama. Isla markii gudooba daayaha taleefon hadhii telegrama hadhii maylareehi an idrib bicasaaka albaxr badda horta ma aha mareer dhowalere mayn fiirin shaydaankii waaba kooyay badiya nabad Ilaahay mareer dhow fanfalaqa badiya dhanbalante waid faraqnaa wa markaasaa maraa leeray Bani Israa'iilkii gudube lankiyanku dambey markii gowkaaseeday badda ka bahay gowkaasurumi Fircoon dad ikiin dambeyni gowkii gedaalhaa yahgalan iyona moolka dhataha gale biyogi oo mooljo hagale markaasaha buurogi biyogi iniskoyre dhelid ma ahay Fircoon miila ka helaagsamay maay bal fiiri marka Ilaahay mayley waid faraqnaa waqtiguna dhanbalnay xuso bikum isin sababkiin Banu Israa'iil isin sababkiin sin badbaadiyookin sababtiya albaxra wa badiya dhanbalniyade fa anjaynaakum isin siin badbaadin Fircoon waa inta ka dambeey maaha wa agraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun Fircoon idad iyna maashayni isinku fiirsadaas. Bani Israa'iilka marka hoobiya gowkaaseedan hawareysidin leeyo intaba imtixaanka dhiyayhe dadka intahay dad biyo waraabahayaan afka iyo sanka iyo dabada biyo ka aruurahayaan tafaruj daawasho ciyaartooy oo la fiirsan oo kale maarane yo marka arrintoona fiirsadoonaadeen wa antum tanduruuna isinko daawadaasan weliba ma dadka meerahan ogdaa adowga oo horta laka mirji mayl eraaye hindhooga kuuliyoba lankeeda dhulka dhibaay eedkeeda dhataarmaayo horta lanka hoog badan diin kale mirjilakana fadheeda haari kaari iska dardaraw hindhooga kuuliyowa Bani Israa'iilka marka hindhooga kuuliyo fiirsadaan fiiri. Faanjaynaakum isin siin badbaadini marki baduuna dhanbalne wa agraqnaa aala Fircawn Fircoon idadiina maashayni ehe Wal maashay oo ideerleylanka sheegay wax Fircoon geekana maashay maya. Wa antum tanduruuna, isinkoo daawadaasan iyo hortinka maashayna waye. Inta maylinka eega asharki tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.